Guud ahaan Somaliland waxaa maanta si rasmiya loo baahiyey natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare iyo dhexe ee Somaliland, oo uu in muddo ahba ku howlanaa dhammaystirkeeda xafiiska imtixaanaadka qaranku. Inkastoo qaabka imtixaanaadku uu ka duwanaa imtixaanadii hore tiro ahaan iyo qaabka imtixaanka loo baahiyeyba, waxa ugu horrayntiiba warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax, kana warbixiyey ardayda sanadkan ka qalin jebisay guud ahaan dugsiyada sare iyo dhexe.
Ma sheegi doono maanta waxa la yidhaahdo top 10. Arrintaa sidaad la socotaane hore aanu saxaafadda wasaaradda waxbarashada ugu sheegtay, maanta waxaynu sheegaynaa waxa weeye top 10kii. Markaa waxaynu ku bedelnay inaynu waataynu barnaamijka hore sharaxaadiisa u gallay. Markaa waxa weeye iskuul waliba wuxuu ardaydiisa ayuu dee top 10kiisa iyo oo isaga iskuulkiisa ah ardayga ugu sarreeyey, iskuul waliba isagaa isqiimayn doono markaa oo ardaydiisa sheegaysa. Laakiin wax cid sheegan karto oo sheegi karto ama odhan karta dalka anaa u sarreeyey ama dalkii iskuul hebel baa u sarreeyey bataatanba ma jirto. Waxaynu joojinay wixii la odhan jiray wax D- la yidhaha ma jiro oynu awal isticmaali jirnay, oo waxaanu aragnay inay systemkii tacliinta hoos u dhigayso. Markaa waan joojinay. Dabadeeto waxa weeye ardayga waxaynu ka rabnaa A iyo B iyo C iyo D. Awal D- baa inoogu sii jiri jirtay runtii. Waxaa halkaa tirada imtixaanka inoogu fadhiisa dalka sanadka waxay ahayd 19,874 arday. Waxa dhacay 1738 arday. Waxa baasay 17,038 arday. Waxaa dhacay 2,562 dalkoo dhan. Waxa aan imtixaanka gelin 274 arday. Waa dugsiyadii sare. Tirada ardayda ee gudubtay sanadka waxa weeye 9,691 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka. Waxaa gudbay 8,787. Waxaa dhacay 723 arday marka la isku wadaro dalkoo dhan. Waxaa baasay 17,038 arday. Waxaa dhacay 2,562 dalkoo dhan. Waxa aan imtixaanka gelin 274 arday. Waxa weeye marka percentage aynuu bedelo, micnaheedu waxa weeye 92% arday baa gudbay dalka. Dalkoo dhanna waxa dhacay 8% arday.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, wasiirka ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa ardayda sanadkani ka qalin jebisay dugsiyada dhexe iyo sare hambalyo u diray.
Marka ugu horraysa waxaan hambalyaynayaa ardayda imtixaanadan qaadatay ee gudubtay iyo kuwa isku dayeyba waan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa oo kale waalidiintii carruurtaasi u soo dadaashay ee gaadhsiisay inay imtixaanada qaataan.
Marka waxa weeyaan ardayga baaskareeyey amba gudbay, dee hawl badan baa sugaysa isaga qudhiisa. Secondary baa sugaya, qaar jaamacadaa sugaya. Mid walba waa inuu imtixaankaa ku gelaya, kaa kale u soo diyaar garooba.
Waxaan jecla halkan fariinaan uga dirno dhammaan maamulayaasha iyo dugsiyada, mas-uuliyiinta dugsiyada dowladda iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka ah. Sanadkan arday kastoo la qorayo imtixaanka iskuulka la qorayaa waa inuu shahaadada haystaa. Marka shahaadada hadduu fasalka sideedaas qorayo, waa inuu shahaadada fasalka koowaad secondary-ga ardayga la qorayaa waa inuu xafiiska wasaaradda, xafiiska imtixaanaadka uu shahaado ka haystaa. Waan la soconaa in arday fara badan la diiwaan geliyey, laakiin arday aan shahaado haysanin ma fadhiisan doono kalaaska. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka ayaa isna ogolaansha laga soo qaadanaya. Jaamacaduhuna waa la mid weyn. Jaamacaduhu arday isna shahaadada dugsiga sare sidanin jaamacadda ma fadhiisan karayo.
Inkastoo sanadkan la joojiyey 10kii arday ee ugu sarreeyey ee ka soo kala bixi jiray dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo qaar ka mida dugsiyada dowladda ee la baahin jiray, haddana xafiiska imtixaanaadka qaranku doorkan wuxuu sheegay keliya ardayda baastay iyo kuwa ka hadhay imtixaanaadkani. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, SAAB TV, gudaha xafiiska imtixaanaadka ee magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.